Jabuuti lagu qabtay horta ma aha markii koowaad ee lagu qabto, muddoba way nagu socday. Cidda keliya loo samaystina waa Somaliland iyo isdhexgalkii beri hore bilaabmay ee maxay sidii laysugu xidhana labadan dal ee dhowr iyo 30 sano kala maqnaa laysugu toli lahaa ayaa loo samaystay. Wax wanaaga iyo wax macno kaloo lagaga hadlo Soomaalida kaliya ma jirto. Haddii Soomaalida kale lagaga hadlayo, tanay joogaan baa hadal u baahan. Jabuuti oo ilaa maalinta gobonimada qaadatay qoys haysta, hal qoys baa haysta oo aan xorriyatal qowlku jirin oon waxba ka jirin, taasaa lagaga hadlaa, kama hadli karaan. Miyaad weli aragtay Soomaaliya imika gobollada dhexe dagaalla ka soconayay? Waxaa isku dilayay Laylkase iyo Habargidir oo Sacada, waxaa isku dilayey maxay leeyihiin Surre iyo Mareexaan. Dad badan baa ku kala dhintay, muddooyin buu socday. Xaggan kale Jubbalanta maxay waa la isku dilayay. Miyaad weli ka maqashay sanqadh? Maya. Gudaha Puntland baa la isku dilayay oo Boosaaso la isku dilayay, miyaad ka maqashay? Waxaa keliya loo samaystay oo Somaliland. Cidda keliya tegi jirtayna waxay madaxda xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan baa tegi jiray, Cabdiqaadir Jirdaa tegi jiray, kan yare maxay xogeyaha ee Wadani baa tegi jiray. Dadkaa dee afkaarta ah ee ay magaranaysaa isku afkaarta yihiin ayun baa tegi jiray. Markaa waaba dee u garaabaynay oo markaa waa dadka qaar baaba dee uma garaabayn marnaba. Dadka qaar baaba dee odhanaya oo mucaarad oo magaranaysaa ciddii wale dowladdeena kasoo horjeedaba dee la saaxiib bay ayagu haayeen. Jinna hadduu Somaliland kasoo horjeedo saaxiib ilaa ahay. Laakiin imika dee way is ururinayaan baa lahay, kursigiiba way qabsadeenoo inta ay kursiga loo dhaarinayana dee bal daawada sida waxay dhahdaan oo ka aamusaan islahayn. Laakiin imika dee wixii dhacay waa diyaarkayay, isbeddelkii la sheegayba dee wuxuu noqday in laysu furo Somaliland iyo Soomaaliya oo dee la midooba. Waxaynu ogeyn waxaa loo wixii door maxay hambalyo dhacaya Soomaaliya ka imanaya siyaasiyiinteeda, ilaa in Cabdishakuur ilaa mid walba ka imanayay, maxaafid iyo mucaaridba, mid walba wuxuu lahaa waa Cabdiraxmaan, waa ninkii Soomaali midaynayay. Nin qura ka jawaabin ma jiro. Waxay kula tahay ka jawaabi kari waayeen? Maya weeyaan, way ka jawaabi lahaayeen. Waxay uga jawaabi waayeen dee nina booskiisa maal gashaday uma jawaabi karo. Haddii aan kusoo noqdo shirkii, waxaa ka hadlay nin ay Cere ilmaadeeriyiin oo magaca xisbigana sheeganayo lahaa haddaanu xisbiga siyaasadaydu waxa weeyaanba inaanu isku furno Somaliland iyo Soomaaliya. Saasuu yiri, afkiisu ka yidhi si toosa. Khaatumo State baa jirta iyana meesha maraysay, gabadh sheeganaysay. Dee waa wax Somaliland lagula dagaalamayo nimankii ayagoo weliba loo doortay maanta si kastaba ku timaado doorashadii ku dhacdee, dee ayagu loo dhaarinayaba oo sugaya, dee nimanka saa u dhaqmaya. Marka dambena maxaad u malayn? Xildhibaan loo dhaariyey Somaliland ayaa lahaa ninkii maxayday dalkan waxaan ku ridaynay, ninkii maxayday Musabixiyo idinkaa nooga dhow buu lahaa. Musabixiyo wax ku sameeyey wuxuu ka dhigay inuu Soomaaliya iyo Jabuuti ba la dagaalamay. Ma inagaa la dagaalamay, isagayna la dagaalamay? Waa su-aal is weydiin leh. Taariikhdeedu arkayna ee dhacday baa la horteeda lagu bedelaya. Markaa dee waxa weeyaan awalba way tegi jireen oo anigaa kuu sheegay oo Xirsi Cali Xaaji Xasan buu ahaa kii hortiisa dee aynu daawanay markii lagu lahaa tuugan ku wada shiri jirnay iyo raggaan tuuga ku wada shiri jirnay iyo sharcigay noo jabiyeenoo waanu isu dusi jirnay. Dee hortiisa laga lahaa isla uu qaranayaba. Marka meesha meel marka horeba ayagu ay la tagaan ayay ahayd. Meeshana ninka guddoomiyaha ka ahi ninkii soo qorayay buu ahaa dhowaan markii MAU-ga Somaliland waa in xoog lagu muquuniya, awood military loo isticmaala oo la qasbaa oo sanka loo dalooliyaa in qasba lagu mideeyo, midnimada lagu geliyo. Laascaanoodna waxay lahaayeen ilaa Sheekh Umalkooda ka hadlay oo lahaa lama qasbi karo dadka. Inagana waxay leeyihin hal la mideeyo, hal lagu qasbo oo ciidan hal la geliyo. Mid kaloo ina Idriis la yidhaho sheekh sheegto isna ictisaamka ah waa kii lahaa ha laga soo dejiyo sayla ciidan oo qasab ha lagu sanka ha loo dalooliyo. Laascaanoodna waxayna lahaayeen maalintii lama qasbi karo, iyadoo la qasbin xorriyaddooda wax ku doorteen oo one man one vote ka dhacday. De markaa wax meel Somaliland loo samaysto lagula dagaalamayo, qayb inaga midina ay kula socoto. Hadalku waa intaa xigmadiisu. Marka ciridkaan arkayo ilka kama soo jeedaan.
Ibraahim, oo magaaladii Ceerigaabo waxaa gudaheeda maalnimadii shalay ka dhacay dagaal dad ay ku dhinteen, waxaana ka hadlay rag ay ka mid yihiin ina Falaalug iyo nin kale oo garaad ah. Maxaad ka war haysaa shaqaaqadaasi iyo nimankaasi iska daba hadlay?
Cabdishakuurow, saan horeba kugu sheegay ama ku celceliyey badan, dee Ceerigaabo waxaan ka socdaa waa wixii Laascaanood ka dhacay uun ayinba ku daba leeyihi.
Buuhoodle iyo Qorlugud ereyada waxa ka dhacaya iyo waxaan Ceerigaaba ka dhacaya iyo wixii Laascanood ka dhacay way wada socdaan. Waa dagaalkii siyaasiga ahaa uun. Maha dagaal dee qabaayil dhex maray ama deegaan ama daaq ama geel la kala qaaday, midna maaha. Waa dagaal siyaasi ah oo ma garanaysaa dee wejiye badan oo ay shuraako nagula yihiin, shuraako ku yihiin dad kale ujeedaa oo dhammaantood Somaliland dee inay dal noqoto kasoo horjeeda, laakiin kala wada ujeedaa. Ictisaamkaa maraya, waxaa maraya dowladdii Soomaaliya maraysa, Puntland oo hiil walaal sheeganaysaa maraysa, haddii Alla kuu roon yahay kuwan kale MAU kasoo horjeeda ayaa maraya oo de waa kuwii ku casuumiyey dalalkooda. Waxaasoo dhan baa dee jira. Marka dagaalku horta waa kaas, inaan fahanaa muhiima. Niman baa hadlay shalay, nin garaad oo dheer baa hadlay iyona Falaalug, caaqilina Falaalug. Labaduba waxay sheegeen in la khiyaameeyey oo nimankii ayaga ahaayeen, weliba labada suldaanee Maxamuud Garaad, ina Garaad Saleymaan iyo ina Garaad Ismaaciil, Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo Jaamac siyaasi ugaaryahanka ah, iyo waxay eedeynayeen qolada innaga ah ee la socotay. Mar walba anaa sheegi jiraan ha wada hadlaa, waana hubaalo way wada hadlaa. Waxay noo sheegeen nimankaasi inay ku wada hadleen doorashadaanu gelaynaayo, dee haddaan badinana dee meel baynu ku wada soconnaayo, dhammaanteen Soomaaliyanu ku wada soconnaayo, waxbaynu meel baynu ku wada soconnaa oo teeni bay noqotay. Haddii lanaga badiyana dee idinkaa baanu idinku wada biirana, huwan baynu wada noqonayna, dagaalkaynu ku wada qaadayna Somaliland. Saasay isku ogaayeen. Intii aan lahaan buu kuwana sheegeen. Marka waxay sheegeen in la khiyaameeya iyagoo daacad aanay ahayn reer dadkoodii. Labadaa nin bay eedeynayeen oo ciidankiisaa lagaga qaado, la yidhi dagaalkii dee naga qaaday inta doorashada la gelayo. Waa intaan lahaa un. Nimankaa iyo nimankana inay wada hadleen iyo xisbiga Wadan iyo odayaashan dee la taageera ee kolba qabailka magacyadoodu sheegta dhammaan dee inay isku xidhnaayeen waa hubaal. Waxaana ay ku wada socdeen, wixina sidii ay moodayeen noqon maayo. Ujeedooyin badan buu yeelanaya Dhulbahantahan marka meesha joogaana dee dad meel laga wada maamulo maha, kala ujeeda weeyaan. Qaar baa Puntland aaminsan oo gala dagaalka iyo Puntland buu aaminsan yahay, qaar baa maamul goboleed aaminsan oo doonayaba inay Ceergaabo qabsadaan oo Ceergaabo maamul goboleedka kaga xidhan yahay. Qaar baa ma garanaysaa quudaraynaya Somaliland sida ina maxay dee qaarkood oo aan badnayn oo inay kusoo noqdaan ma doonaya, oo halkan dee lacagta ku bartay dee doonaya inay ka gurtaan oo aan daacadna u ahayn weliba Somaliland. Qaar baa wax Al-Shabaab oo waxanba kasoo wada horjeeda, waxanba u yihiin iyaga baadilo, mid walba dee jaaniskooda sugayeen gowracaan doonaya hadhow dilaan. Intaasoo ujeedaa kala joogta meesha. Ciro iyo qoladan Wadani iyo qoladeen waxay u haysteen inay iyagu isticmaalayaan oo dee nimankaa isticmaalayaan Dhulbahanti. Aniguna waxaan qabaa in iyagu waxba isticmaalayaan Wadani, in iyaga la isticmaalay oo ma garanaysaa dagaalka ay qayb ka ahaayeen la riday. Wax alle waxay ku faa'iideen aana jirin. Maantana aanu qaboobay ballan la wada galay in aanu soconin, because meel dad laga wada maamuloba maaha. Way ku qarqarxaysaa oo wixii ay ku wada socdeen iyo xaqdarradii iyo waa dee danaa kala kaxaynaya. Markaa Wadani qaar maanta meel ay ugu hagaagaan qolada Lascaanood iyo Buhooda joogta ma jirto. Halkaas dabkii laga shidayna baktii maayo ee meelo kale holci doonaayo. Dee waa siyaasi oo maaha dagaal, hadduu siyaasiya waa in qolon la muquuriya, ma sabab kale male oo ku dhammaadaba iyo siyaasadda dee lagu midoobo. Markaa siyaasad lagu midoobaya meesha kama soo muuqato, dee in la ismuquuniyo bay noqonaysaa oo jiitamo, oo taasina dee waqti bay qaadanaysaa dagaalkaas. Marka dagaalku waa kaa horta. Ogaalkii dhowr qof baa ku dhintay baa laygu yiri, hub baa lasoo gelinayey, niman direys xidhan baa guryaha dad ka soo tooganayey. Dee sidaas ahayd, waa dhici doontaana, marar dambana wuu dhici doonaa oo shaki male. Wixii dee la moodayey iyo sidii la moodayay noqon maayo. Doorashadan waxaa la filayey cadowga Somaliland oo dhami waxay filayeen inay sacabka u garaacayeen inaynu isdillo. Hubkana waa la diyaar garaystay oo xisbiga Wadan hubka waa diyaar garaysteen, dowladaha ka dambeeyey, dadka taageeraya ka dambeeyey way diyaar garaysteen, laakiin may dhicinayn. Bixaa ka badiyo wixiiba isagoo og waxa dhacay doorasho lagu sheegayo ayuu gacanta ka geliyey. Halkaa waxaa candhuuftoodii dib u luqay dad badan. Wixii gacanta laga geliyeyna maanta waan hubaa 6 bilood intaanay gaadhin in fashil badan iyo ceeb badan ka dhici doonto, waayo waa dowlad dowlado kale dusha ka maamulayaan, sida dee Falenool ay maalgashadeen. Waa dowlad tijaari ay maalgashato. Nin waliba maanta kuwii tijaarta xitaa localka ee Somaliland u dhashay, nin waliba wasiir wasaarad hebla baan doonayaa inuu wasiir geysto, isagu meeshaa yeesho. Wax badan oo laynaga hortaagnaa baa maanta isu furmay. Xamar baa isu furantay, Shirkan waad arkaysa, ninkaas wuxuu ka hadlayey arraa ilmadeerkii ee xisbiga Waddani siyaasadda ka sheekeynayay. Imika waxaan ogahay qaar Xamar ka yimi. Waxaan ogahay, haddaan tusaale kuu soo qaado, guddoomiyaha komishinka doorashooyinka ee gobollada waqooyi ninkii sheeganayay ee dadkii afka duuduubnaa ee reer waqooyiga sheeganayay ee ahaa doorashaanu gelaynaa, maxay tahay doorashada u qabanayay ee uga mas'uulka ahaa, guriga Ciruu jooga oo Ilaahay ogi. Xil baanu soo doontay, weliba in loo magacaabay malaynaya. Dee halkaasi baashu maraysa. Marka Muuse Biixi wuu badbaadiyey dalka. Dal madax ka madax bannaan buu ahaa, tala qabiil, tala oday, tala dowlado shisheeye, tala tijaar, intaba uu ka madax bannaanaa. Qalad iyo saxba isagaana maamulayay, qalad iyo saxba cid kale dhakada kamay maamulayay. Nin ictiraaf taadinayo, dadka ictiraaf raadinaya uu ahaa. Wax lagula dagaalamayna ictiraafku buu ahaa. Markan dambena wuu dhiibo, wuu qaadan waayana wuxuu ka fikiray in dagaal uu ka dhaco aynu gudaheena isdilo kumayaan laga dhintaan in nagamay dhiman. Taana Ilaahay uu ka abaal marinayaa. Waa taariikhdaana qori doonta. Dad badan oo naga soo horjeeday oo nala yaabanay oon ka magaraysa intaan arkayna aan arkayna maalin dhow bay noo garaabi doonaan. Waxay doorteen isbeddelka ahaa wuxuu noqon doonaa wixii dowladnimadeena iyo dalkeena lagu majaxaabanayay, laynagu gumeynayay buu noqon doonaa. Waa inaynu gaari doonaa haddaynu noolaano.
Ibraahimow, madaxweynaha cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Ciro waxaa laga filayaa inuu soo dhiso dowlad cusub. Yaad is leedahay way ka ag dhowaan doontaa ama tala ayuu ka qaadan doonaa?
Niyow, waxaan filayaa dee Cabdiraxmaan waxaa maal gashaday ummado badan oo kala duwan oo tijaar leh oo dowlada leh oo nooc walba leh. Marka cid uu inuu cid uu dhagan nuglaanayo kuwaas ku dul maamuli doonaan, ninba inuu qayb u yeeshaba dee waa filaynaa. Dhammaantoodna waxay ka midaysan yihiin dadkaa maal gashaday inaan Somaliland ictiraaf helin, inaanay ma garanaysaa dal madax bannaan noqon ayay ka siman yihiin. Wax kaloo bixi lagula dagaalamayo intaa ahayn ma jirin. Cid uu weeraray iyo cid uu dhib ku hayay iyo cid uu danaheeda gaarkaa fargeliyey midna ma jirin. Doorashooyinkiibuu lacagtii isagu bixiyu yiri qaata gaaladii anaa bixinaye. Lacagtii laynagu gumaysanayey Xamar layidhaha lagu soo mariyay malaayinka hayd buu diidu uma baahnay. Hay'ado caalamiiba ku saaray ku yiri qaado oo iga bax adiguna. Gobonnimadeenni iyo sharafteenni buu cirka geeyey, dowladnimadeenni buu cirka geeyey, doorashadii baynu iska bixinay, qiyamka intaa leeg baynu gaadhay. Taasumaa lagula dagaalamaya. Ictiraafna uu raadinaya, ictiraafkana wuxuu ku raadinaya weliba mid ma garanaysa aanu dalkiisa xaraashin. Hadduu dalkiisa xaraashayo beri hore Itoobiya kala seexan laayeen heshiiska MOU-ga. Waxay u kala seexan waayeen wuxuu ku adkaa wax badan oo dowladaha kale dee jaarku ay doonayeen inay marsadaan buu ku adkaa isaguna. Lexjeclaa ka haysay. Halkaa hadduu qeyrkii joogana beri hore MOU-gu dhammaan lahaa oo loo burin lahaa dowladaha kale, teena la fududayn lahaa. Waxaasoo dhan lexjeclay ka ahayd. Taariikhda qori waana loo aayi doonaa, waana laga sheekayn doonaa kuwii xaasidayey iyo qaar badan oo wax magarata oo dee markaa wax qaldan loo sheegay. Taariikhday dib berrey u garaabi doonaan markay tan arkaan. Taas waa taa. Haddii Alla kuu roon yahay dhaganugulaanshahan, dee anigu waxaan tuunsanaa markii hore in Cabdiraxmaan qoladii qabyaaladda kula socotay xaafadda iyadu ay labada dhagoodba ka fadhiisan doonaan ee wax looga sheego, labadan dhagood mar walba wax looga sheego, in labadaba ka fadhiisan doonaan baan islahaayo. Talo dhaanta taan tuunsanahay ayaa magaranaysa ka iman doontaa. Isla waxay odhan doonaa, war weynagii dadka u sheegnay inaynu 30 sano dalka ka maqannahay oo kursiga aynu ka maqnayn ee ku ololeynay kursi baa laynoo diidan yahay. War maanta haddaynu ku fadhiisannay wixii aynu lacag ka qaadanay, dowladdii aynu lacag ka qaadanay iyo wixii hogaanka aynu wada sharno, Somaliland waxay doonaysa dad dowladdeedu iyo dalkeedu aynu horu marino oo aynu ictiraafka raadino, saasay odhan doonaan baan islahaa. Laakiin maanta hadalkii ka soo baxay ninkii aynu maadeerka ahayn Ciro ee afka xisbiga ku hadlayay lahaa xisbiga iyagu waxaasu wuu isu furayaaba dalka iyo raggan Xamar ka yimi soo yaacay guriga Ciro gelaya iyo nimankan la weynaya, mid walba kii hadlaaba odhanayo waa ninkii dalka mideynaya in loo jawaab laga jawaabayn. Waxaasoo dhan markaan arkayno waxay ila tahay inaan taasina tuunkaasina iga baxay. Waxaan lahaa qolada qabiil kula socota ayaa labada dhagoodba ka fadhiisan doontaa. War hayna ceebayne baasha, yaan taariikh xumo hayna gelinne baasha Soomaaliya halkii loo waday nusii jihey. Wixii aynu qaadanayna dee waa la dhisiy, laaluush ba hayado, laaluush laysuma yeesho, laysma deyn ma noqdo, gashi ma noqdo ayay odhan doonaan. Laakiin markii Maxamed Yaasiinkii cidba u xigay uu waxaa kaga hadlay Heritage ayaan taasina iga baxday tuhunkaas. Marka koley labada dhagood ee Ciro waxay u furan yihiin ummad badan oo kala wada ujeedaa. Imika waxaa laga sheegaya tijaartii localka ahayd nin waliba Wasiir meel haba geysanayo, mid leeyahay maaliyaddan geysanaya, mid leeyahay teknolojiyaddan geysanaya, mid leeyahay macdantan geysanaya. Waxaas oo dhan baan ogay. Waana ayaan darro in dowladdeenu noqoto mid meelo badan laga yeesho, baarlamanka dad yeeshaan oo shirkada yeeshaan iyo dowladdu, oo wasiirada shirkadiyo dowladda yeeshaan. Aynu dee marayna dee markaa waa arki doontaan dhowaan ta dhacda. Tuhun weyn baan aan ka qabay marka hore reerku inuu ninkaa dee la talin doonee, tiina Maxamed Yaasiinkaa Jabuuti ka hadla iga saaray. Marka wallaahi Ilaahay dee waa kama rajo dhigayo. Somaliland Ilaahay bay leedahay oo cidna may dulmin. In meeshan xigmad Ilaahay ku jirtay oo dilkeenna ile dagaal baaba dhici lahaa haddii Kulmiya badiyo, lanaa Muuse Bixi baa badiyey, dhici lahaa lagu talagalay in laynagu kala badbaadinayo. Sidan aynu sharka mudanaya khayr bay noo tahay. Aad baan u tuunsanahay meel kalena wax iska bedeli doonaan. Somalilandna iilan mayso oo xagga Ilaahay waan tuunsanahay, laakiin taladu faraha way ka baxday oo nin isagu tashanayo oo keligii tashanayana ma aragno. Kuwa u talinayana waa qaar kale wada ujeedo oo nin waliba dangaara leeyahay. Marka danay gashay waxaynu ka madax bannaanay danaha faraha magaran shisheeyaha sidaa Xamaroo kale aynu ka madax bannaanay. Haddii taasina soo gashana, macnaa nabadgelyadeennana ay ku faanno ayaa halis ku jirta, maadaama dowlado shisheeye, dalal shisheeye xildhibaanadan iyo wasiiradani kala yeelan doonaan. Waxay leedahay dee shaki badan, laakiin Ilaahay xaggiisa iilan mayno oo mandaqadaa yar ee calankeeda tawxiidka leeyahay maalina aan cid ku gafin, cid lagu gafo iyada mooyaane. Waxay la tahay iilanay oo sidanaba khayr inay noo haydna u dhow.
Ibraahim Caydiidow, saddexdii cishe ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada lagu eedeynayey maayarka magaalada Hargeysa. Dhaliilahaasi maayarka loo soo jeedinayaa sidee kula muuqdaan adiga?
Wallaahi Cabdishakuurow, dee waxay la muuqataa de waxay nagu cusub maaha, waxay nagu cusub maaha oo dee horeba way u dhacday maayarkii horeba in la erinayay. Wixii xaafadda iyadu dhigteena dee waa waxa iyagu xeer, waa waxay sii dhigteen meesha ayaan odhan karaa. Ila dadku dadka kama wanaagsaneen, dadku waa dadka kama wanaagsane. Magaalo lagu wada nool yahay. Wixii shalay aad tidhi marka adna maanta lagugu yidhaahdo, dee waa inaad liqdaa oo aad garataa inaad ma garanaysaa shalay qaldanayd adiguna, kuwana qaladkii ay ka jawaabayaan. Shalay markuu sultaanka joogay, xisbiga Wadani madaxdiisa way duubantay lahayd maayar cusub samaysta. Maxamed Magaa maayar cusub lagaga dhawaaqay ciidagalaa iyo maayar ku-xigeen way dhacday. Madaxda xisbiga Waddana saas dhacay. Maayarka laftiisu markuu mucaaridka ahaa cashuur ha bixinina buu lahaa, way duubantayana. Haddana maalin wuxuu lahaa ninka cashuurta yidhaha bixinina waa dembi. Labadii hadalba waan daawaday. Haddaba lama garato sababta. Anigu haddaan caqligayga qiimeeyana, runtii marka la sheego maayarku waxbuu qabtay, waxna waa ka dhiman yihin caqliyan de markaan daacad u warramo. Laakiin hadalladii isaga ka soo baxay xilligii kambeynka ama ololaha ayaa dadka kiciyey oo naxli geliyey. Waayo wuxuu yidhi kuwa aniga cadow ii yaqaanaa buu ka yidhi Boorame, adigana maxay ku yaqaanaa? Dee kuwuu sheegay waa la garanaya, madaxweynaha reerkiisa, cid kale dee muu sheegay. Ma isagay cadow u yaqaaneen? Sow kuwii doortay labada goor, sow kuwii marna doortay ee uu lahaa dhex baan idin ahayo bilaqabyaalad baan ahay doortay aaminay ee ku dagaalamayay qofka Axmed in Axmed Maga soo hadal qaaday la dagaalamayay Sacad Muuse. Sow kii Muuse Biixigan uu leeyahay cadow buu yaqaanaa, markii labada xisbiba dhisi waayeen isagu dhisayna ogeyn ee yidhi yaan la tartamin, ee taariikhda markii ugu horreysay 17kii xubnood ba ay u codeeyeen isaga. Ma ninka labadaa goor dhisay ayaa cadow u yaqaana? Isagoo leeyahay cadow u yaqaana, miyaanay gardarro iyo ilhaano ahayn? Miyaanay dembi ahayn? Miyaanay masabid ahayn? Miyaanay xumaan ahayn? Dee kelmaddaas ayaa dadka wax gelisay baan anigu qabaa qiyaastayda. Ma garanaysaa, hadalladan kale ee dee loo leeyahayna waa kuwii shalayba annagu baanu lahayn in maayarka dhisaynay, maayarada samaysaynay, een lahayn cashuuryaan la bixinin, ee Cabdikariin laftiisu wuu duubantahay lahaa cashuuryaan la bixinin. Marka wax iska daruuriyan weeyaan oo dee dadkeena ka dhex dhacaya ayaan u arkaa. Marka in magaranaysa hasha geela cuntay haddana cabaada aad noqoto, dee waa dhibaato. Intaad adigu waxaan samayso dadka u bilowdo inaad haddana u dhibsato hadhow, dee ma soconaysaa. Dadku ma ka wanaagsanta dadka sumidun baa tiiri.
Marka waxaan u arkaa wixii daa inagu aanu dhignay baan u arkaayo qoladana ka jawaabaysa uun.
Gabagabadii, Ibraahimow, guddigii beelaha Garxajis oo aad la socotay in badan in ay taageersanaayeen madaxweynaha la doortay, maxaad is leedahay tale intee leeg ayay ku yeelan doonaan dowladda Cabdiraxmaan Ciro?
Cabdishakuurow, guddidaasi dee talada dadka talada wax ku lehi way badan yihiin. Dowladaha ku jira, ashkhaas baa ku jirta, Soomaalida shanteedii kale, shantii ay ahayd teena mooye afartii kale ku jira. Marka kuwaasuma iguna qayb ka yihiin. Sidaan xogta ku hayana ee bustahaygu u sheegayna, xalay maya habeen hore guriga Ciro bacdal maqribkii 21 nin bay ugu yimaadeen oo cadda guda hogaaminayo nimankaad sheegaysa. Ciro wuxuu ku yidhi, war baligala taliya, maxay leeyihiin casuumadda xil wareejinta ayaa soo casuuma? Waa nimankan siyaasadda ehel u hayn. Ninba meel buu ku dhuftay. Qaar baa wartada soo casuumanaya, qaar baa ogaadeenka Jigjiga soo casuun yidhi, qaar baa kuwa guday soo casuun yidhi, qaar baa Khaatimo soo casuun yidhi, qaar baa shanta maamul goboleedyada soo casuun yidhi, Galmudug iyo Axmed Madoobe iyo ninba meel buu ku dhuftay. Hadda waa xaqiiq waxaan ku wada hadlayna. Marka dee waa nin buka boqol talima maqasho, taladii way ka baahday. Kol haddii dowladnimadii wax laga weydiinaya nimankaa, dee waxaad ka eegtaa un ceeb. Waxaa laga sheegaya Cabdilqaadir Jirdi inuu arrintaa nimankaa odayaasha ee dul jooga uun odaygay ee guddiyada ah uu aada uga biyadiiday, uu yidhi dee meel uu ka maraba waayey, oo yidhi Muuse Bixi waxaan ugu garaabayaa in ma garanaysaa uu nimankaas ka ooday cimaamadaas sito oo taladiisa dee uu ka xidhay. Ayaguna imika Cabdiraxmaan waxay kula taliyeen nin guddida 21-kii cadda guud hogaaminayay in saddex waxoo Muuse uu maxay diiday aanu kan oo ku khasaaray asna aanu yeelin. Waa maxay buu yidhi Ciro? Wuxuu ku yidhi cimaamadaha iyo hogaamiye dhaqameedka Muuse uu ka soo xidhay, ha ka soo xidhan, ku xidhnow oo talada waxa ku lahaadaan, culimadana ku xidhnow buu yidhi. Culimadu waa kuwe? Waa kuwa siyaasiyiinta ahaa ee ictisaamkii buu sheegaya. Garo culimo o dhan maaha, waayo Muuse dee culimada waa kii u yeedhay markastuu tala qabanaya, markii emayuga u yeedhay, markii dagaalka uu yeedhay, markasta wuu yeedhay, waxbuu weydiinayay oo taladu dee mid qaranaysa. Saasaan lagu yeelayaa, bal ninka tala kala hayo keen buu dee lahaa, uu ka ururinaya talada isagoo tiisu dee ma garanaysaa soo bandhigaya. Laakiin qofna waa qof tiisa dee soo tashaday oo tala maxaan saasaan ugu xal mooday, maxaa haysaan odhanaya. Qofna waa qofle maxaan yeelaaba oo waxba meel u oolin. Marka dee ninba meel buu ku dhuqsay. Khaatumo u yeedh, Galmudug u yeedh, maxay dee NFD u yeedh, Faarax Macalin u yeedh, shantii Soomaaliyeed u yeedh. Waxaasaa dee shubaya ila waxa niba waxbuu ehel u yahay hogaamiye dhaqameedku dee mag iyo maxay day qoon iyo dee waxaasay shaqadoodu ahayd iyo de waxan ma aha. Ninka tala weydiiyana de waa nin ma garanaysa ay ka baxsan tahay uun. Marka intaa waan ogahay ninkaa inaa jirdana inuu ka calaacalayay uu lahaa durba oo arrintaasi dee ay damaqday oo uu arkay in dee khatar lagu jiro. Waa la ii sheegay sida xogta laga keenay. Marka meeshana way ka baxsan tahayoo dee waa nigii lahaa way isu furantay. Iminka waxaa la ii sheegayaa ninkii aad ogeyda dagaalkaynala galay ee la odhan jiray muxuu ahaa Xagla Toosiye ee ina qabiil caayayey ee ilaa iyo dhulka sheeganayay badh ee lahaa halkan aanu leenahay ee lahaa waan isku filaannay, inay meeshii yar isku soo oodantay oo Jigjiga uu fooda ku hayo iyo hunguri xilba hayo, bal hunguri xilba inuu hayo ayaa muuqata. Waxaa laga sheegaya qaar kale oo dagaalka ku jiray halkaa maalin si jaraa'id ku qaban jiray oo dagaalka huwanta kusoo jiray inay Hargeysaba joogaan. Marka waxaa la jawaabtaada ku noqdo nimankaasi talena waa la weydiiyo, de waxaa lagala tashanayaba maalinta dhaarta cidda lasoo casuumayo. Ayaguna talooyin bay bixiyeen, taladana wax kuwa ku leeyihin. Dhegihii Cabdiraxmaan wax looga sheegi jiray dee qof baynu arki jiray markuu 10-ka daqiiqo hadlayo ayaa qof ama laba wax u sheegi jiray aanu arki jirin. Bad maxaad umalin intaasoo daqiiqadood inaan arkayna soo kubaanku noqon maayaan. Marka talada wax way ku leeyihin oo saameyn bay ku leeyihin.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta.
Isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.